U dhigta. Jabhadduna waa ina buurta ka soo degtaa. Jabhaddu waktigii buurta la saarnaanayay ma aha. Ka soo dega, talisadiinna ballaarsada, qabsada magaalooyinka caasimadaha qabsada. Berbera aad bay muhiim u tahay. Berbera hub baa ka helaysaan, halkaasna hub baad kala soo degaysaan. Waana meel dee magaranaysaay port iyo very strategic point weyn. Waa meel magaranaysaay ku wanaagsan inaad dee magaranaysa haysato. Dhaqaalihii waddanka o dhan baa yaalla, waxaa yaalla gawaadhidii, gaadiidkii, wixii o dhan baa yaalla. Jamaahiirtana waxaan u sheegayaa, waan ogahay dagaalkan maanta laydku soo qaaday dagaal aa ugu tala gasheen maaha. Waana dee runtii waxna waa iska jabi, waa jabiseen, laakiin waxaa la rabaa dagaaladan aad qorshaynaysaan ee aad leedihiin dib baan u dhigaynaayo dagaal weyn baan soo wadnaa, looma baahna. Maalinba magarasa dagaalku intuu leegyahay waa inaad magarasa weeraradiina aad sii badisaan oo dagaalkan waxaa iminka hawshan aad wadaan dagaalka aad joojinina. Dagaalka marka xoogay dagaalantaan caawa, hadhow markay ceedu dhacdo dagaalka inaad joojisaan maaha. Waa inaad dagaalka sii wadaan, meelaha qabsataanna ha ka soo bixina. Iminka Maraagi waa haysataan. Nimankani saaka meeshii ay ka soo duuleen waa qabsateen, soo ma? Nimankani Somaliland dhufaysyadii saaka ay ka soo duuleen ay subaxii hore ka soo magarasaaye dheelmadeen, iminka waxaa la wareegay oo fadhiisimaha cusub oo dhan la wareegay magarasa jamaahiirta ama Khaatumo, dowladda Khaatumo. Marka waxa weeye nimankan intii ay dowlad noqdeen way is dhigteen. Waxay aaminsan yihiin dowladdu ha jirto, laakiin ciidanka waa inaanay meeshay qabsadaan, waa inaanay dib uga bixin. Haddii meesha aad qabsato aad haddana dib uga baxayso, maxaad markii hore ka qabsanaysa? Fadhiisimahaas aad qabsateen ee cusub ee aagga Maraaga, magarasa dhinaca bariga, galbeedka, inta aad qabsateen ay joogtaan, ciidamadiina ay joogaan, waa inay sii joogaan meeshaas. Meeshaas remain waa inaad kusii noqotaan, waa inaad sii joogtaan. Ha ka soo kicina, ha ka soo kicina, halgankana sii wada. Dagaalka bushin baa lagu sameeya. Waxaan waa in la riixo. Waxaan nimankan goormaad Gooja Cadda gaadhaysa? Haddaad meeshaad qabsataba aad dib ugu soo noqonayso ood soo qaad doonayso ood leedahay magaalada Laascaanood. Laascaanood maxaa kaa yahay? Meelihiinaad dega, meeshaad qabsato baroosinka aaso, joog. Weliba waxaad samaysaa approaching samey, approaching. Approaching afka ciidanka militariga waxaa lagu dhahdaa inaad approaching, inaad kusii magaranaysaayey siqdo, siqitaan sii sameeya, kusii dhowaada, kusii dhowaada. Marka kusii dhowaataan waa gaadhaysaan meesha aad rabteen oo Gooja Cadda. Gooja Cadda waxaa lagu soo warramayaa in si xun loo garaacay. PM baa lagu garaacay, qoriga PM-ka, PM baa dabada loo qabtay. Nimankii Muuse camera qaadanayay waa arkaysaan gawaadhidoodii, wataas waa gaadhigii eedhin meega la marin jiray ee lagu faani jiray, waa kaas maanta waa gubanay. Gaadhigii kale dhashiikii waa gubanay. Nimankan ciidanka Somaliland niman xagga dambe soo eegaya maaha, xataa niman is odhanaya maxay eryanaya maaha. War ciidankan ordaya yaacaya loo baahna. Ciidanku waa inuu istiraatiijiyad ku dagaalamaa, waa inuu magaranaysaa meeshu qabsado uu galaa, uu qabsadaa, meeshuu magaranaysaa joogo waa inaan laga kicin. Laakiin ciidan marna sii yaacaya, marna soo yaacaya, waa qalad. Waxaas nidaam ciidan maaha. Waay Muuse jabhadda Gacan Libaax ayaan xoogga saarayaa. Waxaan leeyahay jabhadda Gacan Libaax, Muuse Burcuu joogaa, waddadaas Sheekhna inuu soo maruu rabaa. Waddadaas Sheekh waa in la jaro, ka Berbera, Abdaal, waddada Madheera, Awbarkhadle, Darar Weyne, allahuma salli calaa Maxamed, Hallaya, intaba waa la jaraa. Muuse maanta wadkiisii buu soo doontay, wadkiisi cagihiisu ku soo doontay, cagihiisi, ma fahanti? Marka nin cagihiisa ku soo doontay wadkiisa waa inaa jidgooyo u samaysaan. Jabhaddu waa inay aada u shaqaysaa, dadaalkiina labalaaba, halganka labalaaba. Oday aad dhegaysanaysaan ma jirto. Qof caaqila ama oday magaranaysaa dhaqana oo cumaamad sita ha dhegaysanina. Hawshiina samaysta oo fareen. Kolley dagaal dee waa uu gaway, wuu yaqaanaa dagaal ninkaas. Dagaal idku guubaabin maayo, dagaal waa taqaanaa. Laakiin wuxuu maada leeyahay, maadaama imku dagaal ku socdo Gooja Caddi, dagaalkan kale ee galbeedka ah ee Berbera iyo Abdaal iyo dhammaan meelaha kusoo magaranaysaa dhadhow oo dhan, dagaalkaas waa inaad kasii wadaan. Xooggiina iskugu geeya magaalada Berbera inaad qabsataan, ma fahantiin?
Nimankan waa lagu xasuuqay meesha, waa lagu laayey. Kolley firxadkoodii waan arkaynaa iyagoo farxanaya. Gawaadhida kale kale ka furta, hubka ka qaata. Ciidanka meeshaa ku jirana waxaan leeyahay, ciidanka Gooja Cadda jooga waxaan leeyahay, ee meesha dee iyagu beesha ee ku jira ee dee dagaalku ku qabsaday, waxaan leeyahay waxaad ka faa'iidaysanaysaan gawaadhida. Marka hore gawaadhida furayaashooda ma haysaan. Nin walba gaadhi uu saaran yahay ee magaranaysaay uu saaran yahay, ninka saaran ka rog qoriga iyo gaadhigaba. Waxa weeye waa hantidii ummadda weeyaan, waa qorigaagii iyo hantidii aad markii horeba wareejisay. Waxa weeye toos xalaal calaykum, soo magaranaysaay, soo la soo goosta, soo mariya, magaranaysaay, Gacan Libax keena, Gacan Libax keena oo calanka cad taaga, calanka cad taaga, si hadhow nimanka jamaahiirtan waxaan leeyahay wixii gawaadhiya lala baxsanayo rasaasta ha laga daayo, ha la ogaado gaadhigu in ay ma garanaysaa niman dee ka baxaya dagaalka ay saaran yihiin. Rasaasta yaan la ridin markiiba. Calanka cad taagta, calanka cad taagta. Calankaa cad wuxuu sheegayaa inaad nabad u socotaan oon dagaalkaa ka baxdeen, tiknikada aad qaadanaysaan. Saa sameeya. Dagaalkaasna waa in la soo banneeya, jiidda soo banneeya. Halkaa aag haddaad bannaysaan, iminka maraagii waa la qabsaday, galbeedkii waa la qabsaday, barigina waa la qabsaday. Hal aag baa hadhay. Aaggaa haddaad bannaysaan, idinku banneeya. Aaggaa haddaa u bannaysaan, nimankaasi toos bay u gelayaan Gooja Cadde, waana laga dhex qadaynaya, waana la dul tegaya baan ku soo toos baa loo dul tegaya, waa la dul tegaya. Believe me or not, waa la dul tegayaa, waana la dul fadhiisanaya. In badan baa muddo badan ay qaadatay, 8 bilood, laakiin waa rafadkay rafanaysa baan filaya. Waay gaariga dhashiika ahaa aad la wadaago wararka soo dhacaya. Waxaa iminka lay soo qoray lay sheegayaa in dagaalka sii xoogaystay oo dagaalka haddana ka qarxay dhinacan magaranaysa galbeedka uu badan yahay, oo nimankii xaggii galbeedka ku saarsanaayeen intii ku saarsanaydna gacanta la saaray. Dagaalkan runtii markii hore say noo sheegeen ciidanka markaan waraystay, waxay noo sheegeen dagaalkani inay dowladda Khaatumo aanay ku baaqin dagaalka, waayo dowladda iminka wixii amara laga sugayaa. Markii hore xogta waa si fudud baa loo heli jiray. Aniga laftayda xogta markaan magarasa information gatheringka samaynayey, markaan xogta ururinayey laasaaka, it's very difficult, aad bay igu adkaatay. Bariga hore si easy weeye, si fudud baan ku heli jiray, laakiin xogta dowladda Khaatumo sidii hore maaha. Waa it's very difficult inaad information hesho, waayo waxay u dhaqmayaan sidii dowladdii u dhaqmayaan. Xogtii waa adkaatay. Khasaaraha xataa ilaa mar dhowtan waan raadinayey, telefoonno badan oon diray, in badan oo diray. Markii adugu intaasaan ka ogaaday xogtan aad la idin la wadaagay iminka xog dhammaystiran maaha, waa xog introduction ah oo hordhaca, waa taqadum, waa magaranaysaayey, waa khabr magaranaysaay in briefly wey, warkii oo kooban wey. Detailska insha Allah saacad kadib baan idin insha Allah soo gudbin doonaa wixii dee akhbaaro intaa ka sii faahfaahsan, maadaama xogta aan si yaro fudud lagu helayn iminka, xogtiina ay adkaatay. Dee magaranaysaa resourceka warkuna uu yar yahay. Resourceka warka aan ka heli jiray, waxaan berigii hore resourceka ka heli jiray ciidanka laftooda laga heli jiray resourceka, waxaa laga heli jiray warbaahinta ama TikToka dadka live afka ku jira, laakiin resource is very limited, very very limited. Aad buu yiri taxdiid macnaa aad buu yiri limited uu yahay warku. Markaa waa ka xumahay inaan war badan siin, intaasaan la wadaagayay. Insha Allah saacad kadib ku xidhno halkan isha ku hay. Waa mahadsantihiin, xaqaana guulaysanaya. Ilaahayna wuxuu leeyahay: waqul jaa alxaqu wazahaqa albaadilu ina albaadila kaana zahuqa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Fadlan barnaamijkan mar walba sii share garee, asxaabta la wadaag, waana warkii ugu dambeeyey xaqiiqdaa weyn.